Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la wareego talada dalka, waxuuna tegi doonaa Villa Soomaaliya oo ay ugu dambeysay 5 sano ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud kuma cusba shaqada Villa Soomaaliya, waxaana hor yaalla caqabado uu hore u soo arkay islamarkaana uu wakhtiga ka dhammaaday isagoo aan xal u helin. Xog ogaalnimadiisa iyo waayo aragnimadii uu soo qaatay muddadii uu xafiiska joogay iyo intii uu ka maqnaa ayaa sanadkan la filayaa inay dhabaha u xaaraan qorshayaal xal loogu heli karo dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya. Waxaa jira ilaa shan qodob oo ah kuwa ugu waaweyn ee xalka uga baahan madaxweynaha aan weli xafiiska la wareegin ee Xasan Sheekh Maxamuud oo la doortay 15-kii bishan. Waxaana caqabadahaasi ka mid ah: 1, dhismaha ciidan qaran iyo ammaanka dalka. Gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya iyo deegaano badan oo Soomaaliya ka tirsan waxaa maamula dagaalamayaasha Al-Shabaab muddo ku dhow 20 sano. Al-Shabaab mar kasta waxay geystaan dilal qorshaysan, qaraxyo iyo weerar toos ah, kuwaas oo ah dhibaatada ugu weyn oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Waana inuu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigtaa qorshihiisa koowaad amni darrada dalka, ayay leeyihin dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha cusub waxaa laga sugayaa inuu dhiso ciidan qaran oo Soomaaliya ka difaaca cadowga gudaha iyo midka dibadda. Soomaaliya waxaa ka howlgala kumanaan ciidan ajnabi ah. Sidoo kale waxaa jira dowlado kale oo dhanka tababarada iyo qalabka ciidamada ka caawiya. Waxaana madaxweynaha cusub looga fadhiyaa inuu dhiso ciidamo qaran oo la wareega ammaanka dalka. 2, musuqmaasuq xoog leh oo dalka ka jira. Dhibaatada labaad ee bulshada Soomaalida haysata waa musuqmaasuq aan xad lahayn oo si weyn uga jira dalka. Dhowr sano Soomaaliya waxay safka ugu horreeya uga jirtaa liiska waddamada ugu musuqmaasuqa badan caalamka, iyadoo hantidhowrka guud ee qaranka uu dhowr jeer sheegay in la lunsaday malaayiin lacag ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu musuqmaasuqa xal u helo xilli dowladdiisii hore lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd dowladihii dalka soo maray ee ugu musuqmaasuqa badnaa. 3, abaaraha iyo dib u heshiisiinta. Soomaaliya xilligan waxaa ka jira abaaro ba'an oo dadka iyo dunyada saameeyey, iyadoo gobollada qaar laga soo wariyey inay dad u dhinteen gaajo iyo haraad, halka kumanaan kalena ay ku xoolo beeleen. Waxaa jira malaayiin carruur ah oo wajahaya nafaqa darro iyo deegaan la'aan kadib markii ay dhulkoodii abaaro uga carareen. Abaaraha iyo khilaafyo kale oo dalka ka jira waxay keeneen inuu bato isku dhacyada beelaha iyo colaadda bulshada Soomaalida u dhexaysa, waxayna Soomaaliya u baahan tahay dib u heshiisiin dhab ah, waana qodob kale oo muhiim u ah in ay wax ka qabato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4, dhammaystirka dastuurka. Soomaaliya ma lahan dastuur rasmi ah, waxaana lagu guuldareystay in la dhammaystiro qabyo qoraalka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Dhammaystir la'aanta dastuurka waxa uu keenay inuu dalka ka bixi waayo khilaaf madaxweyne iyo mid ra'iisul wasaare. Sidoo kale waxaa awoodaha qaar isku qabsada dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka. Soomaaliya waxaa hadda lagu maamulaa dastuur ku-meelgaar ah oo la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla inay dhammaystirto dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo muhiim u ah maamulka dowladnimada Soomaaliya. 5, doorasho qof iyo cod ah. Soomaaliya waxaa la filayay in wixii ka dambeeya sanadka 2020-ka laga gudbo doorashooyinkii hore, islamarkaana ay dalka ka dhacaan doorashooyin dimuquraadi ah oo ay dadweynuhu doortaan madaxda qaranka. Laakiin amni darrada dalka ka jirta waxay sababtay in uu higsigaasi uu fashilmo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya oo maalmo ka hor la doortay ayaa laga sugayaa sidii Soomaaliya uga qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah oo ay dadweynaha Soomaaliyeed u doortaan madaxdooda. Doorashadan waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya soo doortay ergooyin ku sugan magaalooyinka qaar ee maamul goboleedyada, kuwaasoo markii ugu dambeysana doortay madaxweynaha cusub ee dalka. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahi qabaan inay madaxdooda doortaan si ay u kala xushaan kuwa ay u arkaan inay dalka hogaamin karaan. Qodobadan iyo kuwo kale ma u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 4ta sano ee soo socota uu xal u heli karo?
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.